Xasuuqu intaa ku joogso, ciidankana kala soo bax magaalada, ciidanka milatarigaa ka soo saar Cabdiraxmaanow. Xukuumaddu isku keen dirtay, isma haysanno, dhibaataynama dhex taallo. Iyadaa Caydiidna garla, Calina garla lahayd, iyadaa qoryo iskuu keen dhiibtay, iyadaa war-saxaafadeedkii shalay wasiirka warfaafintu akhrinayay kusoo gebagabaysay. Madaxweynuhu gogol nabadeed buu labada beelood u dhigayaa. Dee shalay samaynaan dilin, laakiin maantay u sii sacabatumayeen oo waxa dhacaya iyo waxay samayn doonaan bay ogaayeen. Waa tii aad cadceedda u taagnaydeen, sanad kadibna waxay niigu dabaaldegtay dhiiggiinna magaaladiina ilaashada.
Tan iyo xalay magaalada Boorama waxaa ka socda mudaharaado ay sameynayaan dadka shacabka ee magaaladaasi. Waxaa jira warar sheegaya inay dad ku dhaawacmeen kuna dhinteen, inkastoonay jirin warar rasmiya oo ay weli xukuumaddu ka soo saartay dhibaatada halkaasi ka dhacday. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, Cabdinaasir Maxamed Xasan. Wasiir, soo dhawow, bal arrintani ka waran iyo se wax u socdaan.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay horta waa masiibo qaran weeyi, waa masiibo weyn, waa masiibo ku habsatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa masiibo ku habsatay dadkii qaranka Somaliland 34-kaa sano dhidibada usoo taagay, tacabka geliyey, Somaliland nimadu qanjaha ay joogtay, nabadda Somaliland iyo ummadda Somaliland wadajirkeega ku suntanaa ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ay ku xasuuqday magaalada Boorama xalay fiidkii. Xasuuqaasoo ilaa imika socda, dhimasha way jirtaa, dhaawac baa jira, burbur hantiyeed baa jira. Waxaa nasiib darro weyna in maanta 34 sano oo qaranka Somaliland uu jiray aan jimco laga oogin Boorama. Nasiib darro aada u weyn weeye. Iyadoo SNM soo gashay Boorama maalin Khamiisa jimco laga oogay, maantana in maanta Boorama laga oogo salaad jimco aan laga oogin waa nasiib darro aada u weyn weeye oo qaranka Somaliland ku habsatay. Waa tala xumada xukuumadda, waa dadka maanta inoo talinaya taladoodii baynu haynaa. Marka u horeysa dadka dhintay ee shahiidka ah ee dareenkooga sidaa u gudbinayay walaaltinimada iyo xuquuqihii dastuurku siiye dabaqayay ee dhintay, Ilaahay raxmada waasicaasi, waa maalin jimcee. Inta dhaawacantayna Ilaahay dhaawacaasi ha ka kiciyo oo caafimaadkooga Allah u soo celiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacbiga ah, xukuumadda inilaynaysaa waa tii aad u codayseen, waa tii aad cadceedda u taagnaydeen, sanad kadibna waxay niigu dabaaldegtay dhiiggiinna. Magaaladiinna ilaashada, walaaltinimadiinna ilaashada. Ciise iyo Gadabursi dhibaata ma dhex taallo, weligii isma dilin. Wixii dhibaato dhex taallana kolba xukuumadda Somaliland jirta ayaa si miyir qabto nabada ku xalilaysay. Waxaa hubaala in Ugaas Mustafe oo ugaaska guud ee beelaha Ciise ah lagu caleema saaray Saylac, dhibaatana aanay ka dhicin. Xukuumadda joogtaa kolba ummadda hogaamisa, nabaddana u jiidda, siyaasadna ku xallisha, waana waxa dowladaha loo doorta weeye. Waa nasiib darre aada u weyn in maanta xukuumaddu isku keen dirtay, isma haysanno, dhibaataynama dhex taallo. Iyadaa Caydiidna garla, Calina garla lahayd, iyadaa qoryo iskuu keen dhiibtay, iyadaa war-saxaafadeedkii shalay wasiirka warfaafintu akhrinayay kusoo gebagabaysay. Madaxweynuhu gogol nabadeed buu labada beelood u dhigayaa. Dee shalay samaynaan dilin, laakiin maantay u sii sacabatumayeen oo waxa dhacaya iyo waxay samayn doonaan bay ogaayeen. Caqligeenna xukumaya waa kaa. Madaxweyne u horreeya gobolka Awdal xasuuq ka geystaa tahay, ciidanka la soo baxa. Waxaan u sheegayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka Nimcaan, nin dhalinyaro aad tahay, yaanay taariikh xuma maanta kaa raacin. Xasuuq baa socda, taariikh xuma yaanay kaa raacin. Reer Awdal waa Somaliland, Somaliland waxaan ahayn oo Awdal ka hirgarayaana ma jirto. Xukuumadda 4 sano u hadhayna ugama tegayno, iyadaa qorsheegu iska soo bixi doonaayo wuxuu yahay. Xasuuqu intaa ku joogso, ciidankana kala soo bax magaalada, ciidanka milatarigaa ka soo saar Cabdiraxmaanow. Intaasi dhibaataiyo xasuuqa aad geysataa kugu filaato, wax la aqbali karana maaha.
Wax sii soconayana maaha inaad 34 sanno kadib maanta Boorama noocaa noqoto, magaaladii loo dalxiis tegaya jimcaha jimcaheegu maanta inay noocaa tahay oo talada adiga kaa soo baxday weye. Cid kula wadaagtaana ma jirto. Aday dusha kaa saaran tahay, adaa qorsheeyey, adaa nidaamiyey, natiijadeediina waad haysaa. Waxaan u soo jeedinayaa madax dhaqameedka caruurteenna inaynu ka wada shaqayno sidaynu u aasi lahayn, sidayna fidno kale inooga dhalan lahayn, sidii nabadda loo dabaali lahaa. Caqligii inoo talinayaynu baaq u diri mayno kuwan maanta oo iyagaaba dee waxaa geysanaya. Caqligeennaynu ku kala baxno. Waxaan fariin halkan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, oday weyn baa tahay. Waxa maanta la isku dirayaa waa abkaa iyo abtiyaasha. Oday geeskaa tahay, isku keen, hogaami. Madaxweynihii Somaliland waanu haynaa taladiisii, isagu waa xasuuqaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan usoo jeedinayaa, war Awdal baa harsanayda, taladeediina waa taa maante. Inta caqliga low sare kaca, xasuuqa Boorama ha laga joojiyo, sidii ciidamada looga soo saari lahaa ha laga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.